Jannada loo beeratamayay bilkhayr.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday sooma, Ilaah boqorka abaalmarin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin cusub, Ramadaan kariim dhammaan meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaan rabaa in aan kala hadlo xalaqadeenii labaad cashada ku saabsan. Markii hore waxaan ka hadalnay afurka iyo sambuuska wuxuu ahaa, hadda waxaan kala hadlaa cashada. Cashadeena sidaa ogtihiin, dad baa bariis ku afura, baasta ku afur, qaar baa soor karsada. Waa uun iska culturekeena markaan ka hadalno carbohydrate. Bariiso, baasto yaa loogu talagalay, seesa loo cunaa, seesa loo kariyaa, dhammaan inaan nii sheegaan rabaa. Horta dadka isku wada mid ma aha. Dadka dad baa maanta dhan shaqaynaya, qaar baa fuundiya, qaar baa maxaa la yidhaahdaa ii sheeg makaanig ah, qaar baa maxaa la yidhahdaa xamaali. Dadku waa kala duwan yihiin. Dadkaasoo kale waa dadka u baahan energy badan inay helaan. Dadkaasoo kale bariiska xoogaa waa yar badsan karaan. Dad waxaa jira maanta mukeyf ku jira office, maxaa la yidhahdaa, shaqadiisa inta badan aan active ahayn oo fadhiya. Dadkaasoo kale waa muhiim inay ka taxadaraan carbohydrate-ka inta ay ka cunayaan. Ka cunidda intaan la gaarinba, horta waa inaan baranaa cuntada see u karsanaa. Maba kari naqaano. Waa ogtiinaa guriga cuntada laga karay inta badan gabdhahena khayr Allaha siiya, waxay isleedahay, waxay isku dayaan mar walba inay naqanciyaan cuntada xawaajkay ku daraysaa, saliid waa ku badan tahay. Waa waxyaabaha dadka dila. Dilka ninka ragga waxaa ka qayb qaata guriga sida saxda ah. Xanuunada inta badan guriga waa xawaajigan iska socda, saliidan aan cabirka lahayn, controlku lahayn, waa waxyaabaha dadka inta badan cudurrada ka qaadaan. Fadhigeenoo badan, calooltaaga badan, waxyaabahaasaa keena. Marka waxaan rabaa horta inaan la fahmo cuntadan bariiskan, xawaajiga iyo saliidda iyo tobankan caraf lagu daraayo inaysan totally wanaagsaneyn. Bariiska sidiisaba wuxuu ku wanaagsan yahay in la yar carfiyo, biyo in lagu kariyaa ka wanaagsan mar walba, heel yar caraf seasonska lagu daraayo mar walba. Waxaa wanaagsan waxyaabaha naturalka ah, toonta, maxaa la yirahdaa, xawaajiga caadiga dabiiciga ah, filfisha, kabsartoo kale in lagu daro. Waxaan ka hadlaya qaabka loo karinaya, rabaa inaan ii sheego in lagu daro meesha xawaajiyadan sajalka wada cusbada badan lagu daraayo ama islee maraq digaaga iska socda. Waxaa ka wanaagsan sida hadda nii sheegay inaa u karsataan. Okay, taas waa karintii. Intee laga cunayaa marka? Anaga caloosha ilaa ina soo celiso ma joojino. Waa aragteen afkii gacantan isku wadnaa, waa halis, anaga gacanteena isku dilno. Qofku waxaa wanaagsan cuntada inuu qiyaas ku cuno, in uu cabir ku cuno. Saa hore in kugu sheegay, dadkan maxaa la yirahdaa xamaaliga, fuundiga, socodka badan, shaqadiisu taagnidu taa, activeka badan, waa dadka badsan kara carbs. Laakiin mar haddaa office man tahay ama mukeyf aa ku dhex jirtid ama activekaaga uusan badnayn, waxaa wanaagsan portionkaaga mar walba inuu yaraado, portionka aad ka cunaysa carbs. Carbskaaga bata waa lagu cayilaa. Cayilka carbohydrate ka qayb qaata, calooltaag badan leeyahay. Carbskiisa muxuu qabtaa? Carbska wuxuu qabtaa, qofku wuxuu siiyaa tabar, energy uu siinaa. Waa markaasuu u baahan yahay inuu cuno. Caloosha wuu soo taagayaa, wuu celinaya, that's it. Carbs markaa cuntid, galaas biyo cabtid, calooshaad way soo buuxsamaysaa, wuu buuxinaa jirka. Waxtar kaloo weyn ma laha. Muhiimadiisu keliya waxay tahay qofku inuu ku dhaqdhaqaaqo, inuu energy helo. Muhiimadiisu dhanba waa intaa. Marka carbskan tirada badan waxaa wanaagsan mar walba inaad ka cuntaan small portions. Carbska muxuu yahay? Waa soortii, waa bariiskii, waa baastadii, waa rootigii, kulligood waa wada calooltaag. Waa runta haddaan ii sheego. Horta bur ha isku taabanina, rootiyo, waxaasoo dhan calooshay taagaan. Carbska sidiisa kale inta kalena waa energy laga helaa. Energygana dadaan u baahnaynaa jiro, sida anigoo kale hadda afkaan ka hadlaya maanta dhan. Markaan gymka aadayo maahane mar kale uma baahnay. Inta kale waa fadhiyaa, waxbaan qorayaa, wax kale uma baahnay. Waxaan cuni karaa vegetable, carbohydrate-kayga meeshaasaan ka raadi karaa. Qasab iguma aha inaan bariis cuno, qasab kuma ihi inaan baasta cuno, qasab kuma ihi inaan soor cuno, qasab kuma ihi inaan rooti cuno. Waxaan cuni karaa vegetable, waxaan cuni karaa fruit. Kulligoodna waa ka hadli doonaa waxtarka ay leeyihiin iyo qaabkay u shaqeeyaan fruitka iyo vegetable. Qaaraa ka go'ay, dadka qaar baa ka go'ay, maxaa la yidhaahdaa, baasi iyo bariis oo u batay fruit iyo vegetable, laakiin u cuna si waali ah. Fruitkaago tiradii ka bata, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu kugu kalifayaa sokor. Fruitka ogtiin high in sugar, waa lagu cayilaya, waa cayilaysaa. Qaaraa ku leh maba cunaba aniga, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, bariis iyo baasta, fruit basaan ku noolahay iyo ansalaato. Vegetablekaaga, vegetableka horta waa inuu kala bax, fruit iyo greens ay kala yihiin.
Greenskaagu aad u batana, shuban saa'iday kugu siyaadisaa, waa shubmaysaa, caloosha xog u soconayso. Waa waxyaabaha ka qayb qaata qofka inuu isqaras bixiyo. Anaga caanageelan ku orodnaa, laakiin fruitkaagu, maxaa la vegetablekaagu badan, calooshaad way soconaysaa, baabasiir kuguma dhacaayo. Laakiin vegetablekaagu aad u yar ama greenska ama cagaarka aa cunaysidoo aad u yar, calooshaad way istaagaysaa, baabasiiraan kugu dhacaayo. Wadanka dad badan xanuunsan waa aragteen. Cudurna wuxuu ka bilowdaa calooshaadoo taagan. Waa muhiim caloosha in la socodsiiyo. Caloosha waxyaabaha lagu socodsiin karna waa nii sheegay. Waxaa ka mid ah, maxaa la yirahdaa, ii sheegay, greenskan haddana kala hadlay waa the best lagu socodsiiyo calool. Dadka bariiska keliya ku nool calooshooda waa taaganta, wada baabasiir, baabasiiraa ku dhaca inta badan. In la joojiyaa wanaagsan. Marka cashadii haddaan usoo noqdo, cashadiinu ha ahaato cunto healthy ah. Baasi iyo bariis dad baa qalad ka fahansan, maaha wax xun, waa cunto wanaagsan laakiin waxa xun waxay tahay sida loo kariyo, inta aan ka cudno iyo qaabka loo kariyo. That's it. Qaabka loo kariyo iyo inta laga cuno, intaasaa qaldan. Qofku waa inuu ku cuno cabir, waa in loo kariyo qaab wanaagsan oo healthy ah oo qofka wax dhibaataa u keenaynin. Xalaqada marka waxaan uga hadlaynay cashada iyo intaan ka cunayno iyo carbohydrate wuxuu yahay. Casho wanaagsan.
Badhaadhaha iyo sabalku bishii ay wada sinmeene, jannada loo beeratamayay bilkhayr.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday sooma, ilaah boqorka.